Gudoomiyaha degmada Marka Cabdilaahi Gaafow ayaa waxa uu la kulmay dhalinyarada kala duwan ee ku nool degmadaasi Marka. Warkan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Sakariya Ibraahim Cali.
Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Waafo ayaa kulan is-xog waraysi ah waxa uu la qaatay in ka badan 500 oo ka tirsan dhalinyarada ku nool degmadaasi. Kulankan inta uu socday waxay dhalinyarada su-aalooyin ku qotoma amniga, waxbarashada, dhaqaalaha iyo maamul wanaagga ay weydiinayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Cali Waafo. Gudoomiye Waafo ayaa waxaa guud ahaanba uu kaga jawaab celiyey su-aalihii ay weydiinayeen dhalinyarada kulankan qaybta ka ahayd. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in maamulka cusub ee degmada Marka ay soo dhisteen shacabka ku nool degmadaasi, islamarkaana ay ka talin doonaan aayahooda. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Waafo ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada kaalin muhiim ah loo baahan yahay inay ka qaataan maamul wanaaga.
Amniga magaalada lambar 1 inaad laba gacmood ku qabatiina idinka rabnaa. Lambar 2, magaaladu nadaafadeeda iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii inaad talisaana idinka rabnaa. Jirdiinka xunaad sheegaysiin oo meel xun oo qaldan ku yaalo, sandaq xun oo meel xun laga dhisay, meel qaabdaran ku taal ayaad soo sheegaysiin, meel qashiin astuur yahay oo wasaqaysan aad soo sheegaysiin. Sidaasoo kale urur dhalinyaro oo Soomaalidu deegaanka ama degmada Marka ku dhan tahay inaad u istaagtiin ood soo magacaabitiin idinka rabnaa. Waxaan gaaraynaa haddaan saddexdaas qodob aan u istaagno, saddexdaa qodob haddaan u istaagno oo aan helno, waxaan gaaraynaa inaan la tartanno degmooyinka kale ee Soomaaliya ama gobollada kale ee Soomaaliya degmooyinka ku yaala. Degmada Marka gobolka Shabeellaha Hoose magaalo madaxdiisii waaye. Maanta siday u taalo iyo siday u xun tahayna waan dareemi karnaa, waan arkaynaa. Laakiin haddaan u istaagno intaynaan, waxaan isleeyahay wax badanaa ka bedeli karnaa, wax baan ka qurxi karnaa, wax baan ka wanaagsan karnaa. Degmadan inay u gorgortanto ama ay u maaragtay muxuu ahaay ay u horumarto waan gaarsin karnaa gobollada Soomaaliya caasimadaheeda ee caasimad goboleedyalka inaan ka horumarino, inaan gaarsin karno ayaan aaminsanahay haddaan u istaagno intaynaan. Sidaan horay ii waaye, mashaariic baa noo imaanayso, shaqooyin badan noo qabanayo. Waxaan isdhihi doonaa maalin maalmaha ka mid eh, war aaba dadkii magaalada, aaba dhalinyaradii, aabe maxaa dad shaqaysta loo leeyahay, inay naga gaari doonto rajadeed aadaan u leenahay. Adeer, guri la dayactiraayo, guri la qurxinaayo, la nuuraysinaayo, guri dayactir yar lagu haayo inaan lala hadli karin ayaa abaamirteeda bixinay. Intii aan ku aragno guri la dayactiro ag joogsato, adeeryaal, maamulka meelaas ku shaqeeyaa xafiisis ayaas leeyahay, xafiiskaas in lasoo wargeliyo ayaa idinka codsanaya. Waan qabahaynaan, tuug waaye. Wax aan ognahay amniga hay-adaha amni og yihiinna ma ahayn, mid maamulka og yahayna ma ahayn.
Kulankan ayaa waxa uu imaanaya xili magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo kabanayso dagaal beeleedyadii kusoo laalaabtay magaaladaasi. Seki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.